Halkani waa hoyga Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo maanta loo goleeyay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo ardaydii sanadkani ka baxay dugsiyada sare soona gelaya sanadkani Jaamacadda Timacadde. Boqolaal arday oo kasoo qayb galay munaasabadani ayaa markiiba iska diiwaangeliyey Jaamacadda Timacadde, waxaana ardaydana soo jiidatay Jaamacadda Timacadde iyo aqoonta iyo culumta ay bixiso iyo inay tahay jaamacad dawliya oo ka fursad badan jaamacadaha kale ee gaarka loo leeyahay. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa Xildhibaan Laab Salax oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland, cuqaasha gobolka iyo sidoo kale dhiimanka kala duwan ee jaamacadda, iyo sidoo kale madaxweynaha jaamacadda, Doctor Cismaan Yuusuf Magan, halkaasi ka hadlay.
Aadan Maxamed Faarax, waxaan ahay madaxa kuliyadda Business Administration. Inaynu bilaabayno shiftigii habeenkii oo aan ugu talagalnay dadka maalintii shaqaynaya ee aan fursad fiican u helin in wax bartaan, si habeenkii ay uga faa'iidaystaan.
Waa facultyga dunida guud ahaan ugu ballaaran ee imika la dhigtaba. Technology marka wax laga dhiganayo waa facultyga globally ugu ballaaran, qofba meel buu kaga soo hagaagaa. Markaas marka labaad waxaan doonayaa markaasi isna muxuu muhiim ku sii yahay? Waa very modernized, waa mid aad u casri ah oo duniduna wixii casri, maxay dhahdaa, wixii cusub caalamkaa jecel baa la idhahdaa. Waa wax casriya oo qofka bini'aadmigu uu rabo tadawur nololeed inuu sameeyo.
Axmed Geedi Khaliif, waxaan ahay hormuudka kuliyadda beeraha. Kuliyadda beeruhu waxay ka kooban tahay laba department. Waxay ka kooban tahay wax soo saarkii beeraha iyo wax soo saarkii xoolaha. Kuliyaddani ahmiyadda ay leedahay waxaad ka garan kartaa fadhiga iyo muuqiinaad ka garan kartaa. Qofka aan qureecan, qofka aan qadayn iyo qofka aan cashayn, intaaba waxaa baahi tiri kara kuliyadda beeraha.
Kuliyadda caafimaadku, sidaad idinkuba ogtihiin, waa kuliyada waxay ka mid tahay ugu muhiimsan ee Jaamacadda Timacadde ay soo saarto. Muddada ay jirtayna waxaanu soo saarnay laba batch oo ah dhakhaatiir, dhakhaatiirtaasoo markaa goobo kala duwan oo caafimaadka oo dalka ah ka shaqeeya, qaarkoodna ay dibadda waxbarasho ugu baxeen.
Marka wax soo saarka xooluhu wuxuu inaga caawinayaa inaynu isku filaansho gaadhno, oo dadku markay wax soo saarkooda kordhiyaan waxa u fududaanaysaa inay isku filaansho gaadhaan.
Qofka public health officerka baranaya, muddada uu baranayo jaamacadda dhiganaya waa 4 sano. Qofka waxaa loo train garaynayaa ee wax loo barayaa sidii qofka dhakhtarka ah. Wuxuu qaadanayaa course kasta oo uu qaadanayay qofka dhakhtarka ahi.
Sababta koobaad waxa weeyaan cilmiga afka iyo ilkuhu ama dentalku waxa weeyaan shaqo naxariis badan ku jirto oo insaaniya. Markuu ku yimaado qof noloshiisii ka quustay oo nacay oo bulshadii aana dhex geli karin, maalin gudihiisa ama saacado kooban ayaad qofka wejigiisa aad bedeli kartaa, aad ugu soo celin kartaa qosalkiisa oo bulshada u dhex geli karaa isagoo kalsooniya naftiisa ku qaba.
Chemical Engineering College Timacadde University ayay ka tirsan tahay. Waxay ka shaqayn doontaa campuska Gabiley iyo campuska Hargeysa. 4 sannadood weeye courseku, waa sideed semester weeye. Ardaygu wuxuu baranayaa habka warshadaynta, warshadaha.
Annaga arday kulliyadda ka baxay oo bilaa camal horta ma jiraba, alxamdulilah. Arday kulliyadda ka baxay oo shaqo waayey oo meelaha shaaha ku cabaa horta ma jira, wiil iyo gabar toona.
University headquarterkeyga Gabiley ku yaala inuu insha Allahu maanta bixin doono departments of engineering with the different faculties, kaasoo ay ugu horeyso civil engineering and different departments such as the architecture. Ardayda waxaan leeyahay waa fursad wanaagsan.
Soo dhaweynayno ardaydii soo dhammaysatay form fourada ee ku soo biiraysa Jaamacadda Timacadde. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Jaamacadda Timacadde dhammaantiin. Maanta waxaan filayaa in aad halkan laydigu tusay, iminka warbixin baa laydin siiyey, iyadii oo practicalna waa laydin tusayaa waxay jaamacaddu idin hayso. Deankii oo dhan way soo bandhigeen waxay idiin hayeen, iyada oo practicalna waa laydin tusayaa. Marka waxaad halka ka garan kartaa inay Jaamacadda Timacadde ay hadda qaangaar tahay, ay idin qancin karto waxyaabaha idiin hayso, sida maxay hayday dadaalka ay ku jiraan maamulka jaamacaddu ilaa waqtigii la aasaasay ilaa imika. Waxaan aaminsanahay inaad idinku ka markhaati furi doontaan insha Allah, aanad ka heli doontaan aqoonta aad rabtaan in aad lafihiina iyo lafaha qarankaba maxay ahayde maaragtay aad ku anfacdaan.
Ku dardaarmayno idiin sheegaynaa, jaamacaddu waa jaamacad aad iyo aad u wanaagsan, waa jaamacad aad u fiican, waa jaamacad barakaysan oo runtii aad iyo aad looga faa'iiday.
Maantana waxaad qabateen idinkiyo macallimiintiinuba, waxaan idin leenahay idiina loobi mayno.
Marka la eego jaamacadaha public ee dawliga ee ku yaala gobolladu, waxyaabaha ay dheeryihiin waxaa ka mid ah resource iyo macallimiin qualified ayay haystaan. Qodobada kale dheeryihiin waxaa ka mid ah scholarshipka higher educationku ay bixiyaan.
Dhammaan dadka reer Gabiley ee mas-uuliyiinta reer Gabileyna dhammaantood waxay ka aflaxeen jaamacaddan Timacadde. Hadday xildhibaana tahay majoritygooga iyo hadday maayar tahayba, jaamacaddii ay ka aflaxeen waa jaamacaddan Timacadde. In yaroo kalena way jirtaa oo jaamacaddan Timacadde imika waxay soo kordhiyeen master course aada u fara badana, inay sanadba sanadka ka horeeya ay sii kordhiyaan. Digrii baan ka diyaariyey, iminkana mastertii baan diyaar u ahay inaan ka galo.
Dhammaantiinba inaad dadaashaan, annaguna waan ina dadaalaynaa. Waa nasiib buu leeyahay qofka hooyadii wax baratay, isaguna ardadiisunbuu ilmihiisunbuu wax sii bari doonaa, insha Allah.
Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Aniga sharaf bay ii tahay gaara inaan idin imaado, idinkala soo qayb galo. Maanta waxaad doonaysaa inaad kusoo biirtaan jaamacadda Timacadde. Runtii jaamacaddu magaaladan waxay u tahay faan, magaaladan waxay u tahay qurux, magaaladan waxay u tahay astaan. Waxaa laga yaabaa anu hawl muhiima inaan lahaa, balse markii magan igu wargeliyey Timacadde, wax ka weyn oo kaloo kaga habsaami lahaa ma jirto.
Intaasoo ka mid ah facultiyada kala duwan ee jaamacadda. Waxaan leeyahay ardayda, maxay ahayd, hamoogaanina Timacadde University, soo dhawaadaan leenahay.
Maanta waxaan iska soo diiwaan gelinay jaamacaddii Timacadde. Waxaan leeyahay dee Timacadde aqoonteeda waan ku kalsoonnahay oo dad horaa ka soo baxay, waananu ku soo soconaa qaybta gaar ahaan caafimaadka.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cabdi. Waxaan ka soo baxay sekandariyada gobolka Gabiley. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta iska diiwaan gelisay si rasmi ah jaamacadda Timacadde. Waxaan ku doortay jaamacaddan inay tahay mid ka mid ah jaamacadaha ugu fiican gobolka Gabiley. Taas insha Allah inaan ka soo bixi doono annagoo ah digtooro taf ah oo dalkan iyo dadkaba wax u qabtay, insha Allah.
Waa jaamacad dawliya, secondary ka soo baxayna dawli ahaa, sidoo kale primary. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan hayaankayga waxbarasho ku dhammaystay public. Taasina waxay caddaynaysaa horumarka waddankeena ka jira oo sheegaysa in ay yacni publicu ay leeyihiin awood badan.